Had iyo jeer caafimaadkaagu wuxuu ku jiraa gacmahaaga. Hagaha caafimaadka Astaan wuxuu kugu hagayaa hilanka aad ku hanan lahayd caafimaad qab wanaagsan. Waa isha arrimaha wacyigelinta caafimaadka bulshada. Waxaan idinkugu soo gudbinaa barnaamijka mawaadiic kala duwan oo la xiriirta caafimaadka, innagoo ku marti qaadayna dhakhaatiirta iyo khubarada caafimaadka. Hagaha caafimaadka Astaan TV, fariinsida caafimaad, wacyigelin waqtiyeysan. Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal dhammaantiin, kusoo dhawaada hagaha caafimaadka Astaan TV. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Daahir Gutaale. Naasnuujintu weligeedba waxay ahayd wax fac weyn oo soo jiray tan iyo abuuristii aadanaha, taariikh aada u dheerna leh. Hooyo kasta waxaa laga filan karaa inay ilmaheeda naaska nuujiso. Sidaa darteed ahmiyadda ay u leedahay naasnuujintu dhallaanka iyo caafimaadka hooyadaba waa mid aada u ballaaran. Dunida toddobaadka bilowga bisha Agosto waxaa la isku baraarujiyaa toddobaadka caalamiga ah ee naasnuujinta, oo ah munaasabad ballaaran oo weyn oo kor loogu qaadayo wacyiga ahmiyadda lagama maarmaannimada iyo sidoo kale mudnaanta ay leedahay in naaska hooyada ay ilmaha u dhammaystirto, sidoo kalena in dowladaha iyo ururada iyo bulshaduba ay gacan weyn ka geystaan, taageeraana socodsiinta, fududeynta iyo qorshaha hooyada ay ilmaha naaska ku nuujin karto. Toddobaadkan barnaamijka wuxuu ku saabsan yahay faa'iidada naasnuujinta bulsho ahaan, ubad ahaan iyo ka hooy ahaanba. Waxaa nala joog maanta ka gaartay dhakhtar Yaxye Cabdiqaadir Shoole oo ah khabiir ku xeeldheer xanuunada ku dhaca caruurta, cudurrada beerka iyo uurka jirta, iyo sidoo kale quudinta, ahna dhakhtar cilmiga caafimaadka caruurta ka diyaariyey darajada jaamacadeed ee PhD da. Dhakhtar Shoole, aad ayaad u mahadsan tahay, kusoo dhawow Astaan TV iyo stuudiyahaba.
Waa dhowahay walaal Cabdiraxmaan, waa santa adigii dhammaan daawadayaasha TV-ga Astaan.
Goorma ayay muhiim tahay in lagu bilaabo ilmaha naaska in la nuujiyo?
Waa mahadsan tahay Cabdiraxmaan, adiga iyo dhammaan daawadayaasha TV-ga Astaan. Xilliga ugu fiican ee naasnuujinta la bilaabo waxaa lagu taliyaa inay hooyada markay dhashaba cunuga isla markii loo bilaabo, ama ilaa nuska saac ugu horeeya ee cunuga markuu dhashay kadib gudahooda in lagu bilaabo ayaa fiican. Marmar qaarkood waxaa ku talinaa xataa xudunta intaa la jarin ka hor in la siiyo naasnuujinta.
Maxaa marka looga guleeyahay oo muhiimadda ay tahay saas loo yeelayo?
Cunuga markuu dhasho xilligaas haddii isla markii loo bilaabo, isla qabsashada cunuga iyo naaska inuu la qabsado ayaa sahlaananaysa. Haddii laga daahiyo, waxaa laga yaabaa cunuga inay ku adkaato inuu gadaal dambe kala qabsado. Midda kale, caanaha ugu horeeya oo loo yaqaano caanaha dambarta waxaa lagu tilmaamaa inuu yahay caanaha ugu fiican. Waxaa ka buuxo dhacaano iyo fitamiino oo aada faa'iido u lah, oo gadaal dambe ka sheegi doono kole wareysigan. Caanahaas ayaa ugu fiican. Marka saas daraaddeed aan kula talinaa maamooyinka inay si deg deg u bilaabaan.
Marka ditore, ina hooyada markii ay dhashay isla markiiba ilmihii in naaska ay nuujiso, cunuga naaska oo jaqo, wax sahlan oo fudud miyaa mise waa wax dhib badan oo kalifaad keenaya?
Wax aada u sahlan waaye. Wax maaragtay xiriirka hooyadii cunuga xataa u wanaagsan waaye. Ilaahay markuu cunuga abuuraba ama markuu soo baxaba, haddii xilligiis uu ku dhasho, wuxuu dhalanayaa asoo yaqaano qaabkii loo jaqi lahaa. Ilaahay uu ku abuura taas. Marka haddii cunugii naaska ishelaan, inta badan haddii caafimaad jiro jirin, haddii xanuun jirin, badanaa way sahlanta in cunuga la qabsado. Si sahlan ayuu maamada caanaha uga imaanaa.
Toddobaadka waxaa la gudgalay oo naasnuujinta caalamiga ah oo bil walba Agoosta la sameeyo, kowdeeda ilaa toddobaadkeeda. Marka maalmahaas maxaa la qabtaa? Maxaa loo jideeyey oo loo asteeyey maalmahaas?
Waxaa meeshaas ka dareemaysaa, Cabdiraxmaanow, muhiimadda ay leedahay naasnuujinta. Markii laga hadlayo maalmaha kale, maalmo ka hor waxaa laga hadlaya maalinta cagaarshooga adduunka, hal maalin ayaa loo asteeyey. Xanuunada kale kulli hal maalin ayaa loo asteeyey. Waxaana naasnuujinta lagu asteeyey toddobaad. Waxaa ka fahmaysaa ahmiyadda uu leeyahay iyo bulsho weynta iyo maamada iyo ilmaha caafimaadkooda muhiimad gaara maadaama uu leeyahay ayaa waxaa laga dhigay isbuuc. Isbuucaas oo laga rabo dad dhammaan shaqaalaha caafimaadka, xirfadlaha caafimaadka, dadka ka shaqeysa xaafadda, culammada masaajidada joogo inay ku wacyigeliyaan bulshaweynta ahmiyadda uu leeyahay naasnuujinta. Saas daraaddeed ayaa lagu asteeyey. Sanad walbana wuxuu leeyahay halbeeg ayuu leeyahay oo lagu talgalay oo mar walba ka tarjumayo markaas wixii taagan.
Marka waa maalmo miisaan leh. Annaga bulsho ahaan ma siina ahmiyaddeeda.
Waxaa lagu tilmaamaa Soomaaliya bulsho ahaan inay tahay bulshooyinka hadda ugu yar naasnuujinta dhammaystiran sida loogu talgalay. Waxaa moodaa haddii dib aad u raacdo, annaga dhaqan ahaan naasnuujinta aada ugu fiicneen, laakiin waxaan inay mar dambe bilowdeen. Waa wax diinteena xataa sheegtay oo aayad dhan aad ku soo degtay oo lagu faraayo hooyooyinka wax dhalay inay ilmahooda naasnuujiyaan. Marka waxay la mid tahay Waa wax diin ka tirsan, 2 sano xiriir ah. Marka waa wax oo diinta ka tirsan oo la faray hooyooyinka inay sameeyaan.
Hooyooyinkii hore ee ilmaha naaska nuujin jiray iyo hadda hooyooyinka cusub ee casrigan farqi ma u dhexeeya?
Waxaa moodaa wax badana isbedelay. Dadkii hore naasnuujinta aada ugu dadaali jireen oo waxaa la isku dayi jiray cunuga naasnuujin dhammaystiran in la siiyo. Haddii dib loo laabto xataa waagii siirada nebiga marka laga hadlayo oo dadka maaragtay waxaa loo diri jiray baadiyaha loo diri jiray sidii maaragtay qofka oo si fiican naasnuujin fiican usoo helo. Marka waxaa moodaa in wax badan iska bedeleen oo hadda dadkii waxay aaminsan yihiin naaska inuu kusugu filnayn cunuga. Waxay rabaan kulli inay caanahaas oo diyaarsan inay siiyaan. Marka isbedel ayaa ku imaaday. Isbedelkaasna wuxuu u baahan runtii in la ballaariyo ama la laabo yacni dadaalka la waday dadka lagu baraarujinaya inay naasnuujinta ku laabtaan, siiba hooyooyinka.
Waayahay doctor, maxaa loola jeedaa naasnuujin barax tiran?
Naasnuujin barax tiran waxaa laga wadaa in 6da bilood ugu horeyso ay maamada cunugeeda siinin wax aan naaska ahayn, biyo siinin, waxna siinin. 6da bilood ugu horeyso caanahaas naaska keliya inay siisa ayaa loo yaqaanaa.
Waayahay, biyo ina siinina sheegtay. Caanaha naaska biyo miyay leeyihiin? Hooyooyinka badanaa waxay jecel yihiin ilmaha inay biyo siiyaan oo masaasad ay biyo ugu qasaan.
Hooyooyinka markaan weydiino sababtaa biyaha u siisaan, waxay ku leeyihiin waxaa laga yaabaa cunuga inuu maaragtay haraad haayo, laakiin sax ma ahan. Naaska caanihiisa wax walbaa ku jiro, biyihiisa ku jiro, dhacaanadiisa kala duwan, fitamiinadiisa, brotiinkiisa, wax walba oo ilmahaas yar u baahan yahay ayaa lagu diyaariyey. Marka runtii waxaan kula talinaa hooyooyinka inaysan biyo kala siinin. Biyaha si kasta nadaafadooda loogu dadaalo, waa wasaqoobi karaan, bacteria soo gali karto iyo jeermisyo kale oo kala duwan. Hadda waxaan ku jirnaa maalmo oo COVID-19 iyo corona maarata aada noogu badan yahay. Marka waxaa fiican si taxadar leh in naaska maarata la siiyo. Hooyada xataa corona qabto naaska hadday cunugeeda siiso, waxa waaye waa u fiican yahay cunugeeda, waana kula talinaa haddii xataa xanuunka ay qabto inay siiso. Marka nadaafad ahaan, caafimaad ahaan, waxaa u fiican in naaska keliya la siiyo.
Hooyooyin badana aada uga walwalsan dareenka ah in ilmahooda uusan naaska ka helin caano ku filan. Marka sidee hooyadu ku ogaan kartaa ilmuhu inuu caano ku filan ka nuugay?
Waa su-aal aada u fiican. Hooyooyinka inta badan markaas walwalkaas ay qabaan, waxaa kula talinaa in dhowr shay aan sameyno saan u xaqiijino inuu naaska ku filan yahay in kale. Haddii cunuga maaragtay naaska si fiican u cabaayo, miisaankiisa ku kordhayo, si fiican u kaashaayo, saxradiisa ay midab ahaan ay tahay jaallo, calaamadaas aa lagu yaqaana inuu cunuga naaska ku filan yahay. Hooyada marka haddii xataa aaminto inuu naaska ku filneen, waxaa ku habboon inay la soo xiriirto goobaha caafimaadka. Annaga ayaan baareyno, xaqiijinayno. Hadduu marka ku filan yahay, waxaana u badinayaa 95% inuu ku filan yahay. Haddii xanuun uu jiro, caafimaad dare ay jirto, qaabab ayaa jiro oo loo badin karo caanaha naaska. Laakiin marnaba ma ku talinayno annaga in oo naasnuujinta wax ka fiican inay jirto.
Naasnuujinta xanuun ayay ku keeni kartaa hooyada?
Waa dhacdaa marmar qaarkood ilmaha maalmaha ugu horeyso caanaha waxaa laga yaabaa inuu aada u badan yahay, cunugana sida la rabay inuusan u jiqeynin. Culeys marka wuxuu ku keenaya ama xanuuno marmar u keenaa caanahaas badan ee naaska ku jiro. Laakiin waa xaalad aada u kooban. Hooyooyinka markaas waxaa kula talinaa naasnuujinta inay badiyaan ama maaragtay inay masaaj u sameeyaan ama biyo kulul maaragtay naaska iska saaraan si uu xanuunka uga yaraado. Laakiin waa maalmaha ugu horeeya. Markii dambe maamada iyo wax soo saarka caanaha naaska iyo cunuga nuugidiisa way isla ekaanayaan, waxay noqonayaan wax isku balance garaysan, mana ka imaanaya dhibaato.
Waa hagaag daawadayaal, weli barnaamijka caafimaadka ayaa daawanaysaan. Toddobaadkan waa toddobaadkii caalamiga ahaa ee bilowga ololaha naasnuujinta, oo ah barnaamij ama dhaqdhaqaaq markaasi lagu taageerayo muhiimadda ay leedahay naasnuujinta u leedahay bulsho ahaan, hooyo ahaan iyo caruur ahaan. Waa maalmo aada runtii dunidu isugu wacyigeliso in la taageero naasnuujinta, in sidoo kale dowladuhu ay dejiyaan barnaamijyo ama qorshayaal lagu taageerayo hooyooyinka iyo weliba barnaamijka naaska sidoo kale, ama in ilmihii naasnuujintii loo dhammaystiro. Dhakhtar Yaxye Shoole ayaa nala jooga. Waa Dhakhtar Yaxye Cabdiqaadir Shoole oo ah khabiir ku xeelan xanuunada caruurta ku dhaca, sidoo kalena ah dhakhtar cilmiga PhD da ka diyaariyay cudurrada caruurta. Wuxuu sidoo kale dhakhtar ku takhasusay cudurrada ku dhaca uurka jirta, beerka iyo weliba quudinta dhallaanka. Soo dhawaada daawadayaal mar kale. Waxaan rajeynayaa barnaamijkan inuu idin siin doono xog iyo xaqaa'iq ku saabsan naasnuujinta, mudnaanta ay leedahay Iyo heerkii loo maleynaya inay gaarsiisan tahay inaysan gaarsiisnayn oo ay tahay wax aada u weyn oo runtii qiimo weyn ku fadhiya naasnuujinta. Doctor Shol, waxaa la yidhahdaa hooyada hadiyadda ugu fiican ilmaheeda siiso waa naasnuujinta. Ma sax baa taasi? Haddii ay saas u qiimo badan tahayna, yacni maxaa ka dhigay wax aad aan loogu baraarugsanin oo la sahlado?
Hadiyad weyn inay tahay waxaa ka dareemaysaa xataa dhaqan ahaan Soomaalida waxay dhahaan qofkii meel joogo ama meel shaqo laga siiyo waxaa la hebel meeshaasa lagu naasnuujiya. Meesha marka waxaa ka dareemaysaa ahmiyadda ay leedahay. Runtii maamada markay naasnuujinta sameynayso nafaqo keliya kama helaa cunuga, wuxuu ka helayaa xiriir fiican oo hooyadii cunuga ka dhex abuurmayo, jacayl ay maaragtay meeshaas ka abuurmayo hooyada iyo cunuga. Marka naasnuujinta runtii waa hadiyadda ugu qiimaha badan marka laga soo tago uurka, marka laga soo tago waxyaabaha ugu muhiimsan ee hooyada ee cunugeeda siiso waxa waaye waa naasnuujinta. Saas daraaddeed waxaa la xataa hooyada dhalin cunuga ee nuujisa waxay u dhigmataa hooyadii cunuga dhashay ee u dhigmataa, oo diiniyan qofkaas maaragtay waxay u tahay waalid ay u tahay. Marka saas daraaddeed waxaa lagu tilmaamaa inay tahay hadiyadda ugu weyn oo ay maamo cunuga siiso.
Intoo kale ayaa ilmaha naaska la siin karaa?
Waxaa annaga ku talinaa in 6 bilood, 6da bilood ugu horeysa naaska keliya la siiyo. Wixii 6 bil ka dambeeyo in maamada naaska u wado ugu yaraan 2 sano inay siiso. Maamada intaas ku dari karto 2 sano, 3 sano oo ayadii siin karto, 4 sano way siin kartaa, waana wax fiican. Way dhacdaa. Annaga hadda marmar qaarkood goobaha caafimaadka waxaan u imaado oo ilmo soconayo, ordaayo, oo dhahayo hooyo maaragtay, oo hadlaayo, oo dhahayo hooyo naaska ayaa u baahanahay. Marka wax dhibaataa oo caafimaad ay leedahay ma lahan. Ugu yaraan 2 sano, wixii qofkii raba inuu intaas ka badiyo wax dhibaato ma lahan, waana loo wadi karaa. Cunuga markuu weynaado marka baahida u qabo naaska inuu ka helo raashin way sii yaraanaysaa, ama nafaqa inuu ka helo waa sii yaraanaysaa, laakiin hooyadii ku dareysa mar kastaba annaga waa ku dhiirigelinaa oo go-aankaas ayada iska leh.
Cadeymaha saynisku ma dhiirigelinayaan faa'iidooyinka, ma qeexeen faa'iidada hooyada ilmaha hadday naaska nuujiso ay ka heli karto caafimaadkeeda iyo ilmaha laftirkiisa waxyaabaha uu ka helayo, haddaad noo kala dhigto?
Runtii faa'iidooyinka naasnuujinta cunuga ma ku koobnaa saa hadda adiga aa sheegtay. Maamada laftigeeda wuxuu ku leeyahay saameyn badan caafimaadkeeda. Hooyadan ilmaheeda nuujisa ugu yaraan 2 sano waxaa la dhahay kansarka ku dhaco minka iyo kansarada ku dhaco naaska iyo kansaro kaloo badan oo hooyada ku dhici lahaa ay wuxuu u yahay uu yareeyaa ama ka hortag ayuu u yahay. Sidoo kale dhiigbaxyada la xiriira dhalmada kadib, hooyadii naas nuujinta si fiican u sameyso waxaa la arkay in saameynta uu ku yeelan lahaa xanuunkaas ama riskigii ku dhici lahaa xanuunkaas aada u yaraanaya. Marka caafimaadka hooyadana waa u fiican yahay sida cunuga caafimaadkiisa ugu fiican yahay, walow caafimaadka cunuga ayuu aada ugu badan yahay caafimaadka maamada. Bulshaweyntana laftigeed wuxuu leeyahay caafimaad iyo maaragtay wanaag badan ayuu ku leeyahay naasnuujinta, waayo cunug caafimaad qaba iyo hooyo caafimaad qaba bulshada waxay u tahay caafimaad ayada lafteed u tahay. Waxaa meeshaas ka soo baxaya bulsho caafimaad qabta.
Yaraanshiyaha heerka nafaqa darrida ama cudurrada caruurta dila oo kaleeto naasnuujinta ma ka hortegi kartaa? Sidoo kale ilmaha laftirkooda cudurro soo raaga ama ilmaha halis ku ahaan lahaa way ka difaacaysa miyaa jira?
Xanuuno badan ayuu naasnuujinta runtii ka hortagaa. Labada xanuun ee dilaaga ugu badan ilmaheena dilo waxaa waaye waa shubanka iyo infekshanada ku dhaca neef mareenka. Labadooda waxaa la arkay ilmaha naasnuujinta saxda loo sameeyo way ka yaryihiin haddayba ku dhacaanba, inta badan ma ku dhacaan. Waxaana annaga aragnaa isbitaalada inta badan hooyooyinka ilmahooda naaska siiya maba ku aragnaba goobaha caafimaadka, waayo ilmaheeda waa u caafimaad qabaa. Waxaan ku aragnaa le xilliyada talaalka iyo ayadoo cunugeeda si guud rabto warbixin caafimaad in loo sameeyo, laakiin ilmaha aada u aragno waxaa waaye ilmaha oo inta badan naasnuujinta saxda loo sameeyo. Sidoo kale xanuunada xasaasiyadoo kale, cayilka, sokorta, xanuunada infekshanada ku dhaco dhegta, xanuunadaas dhan waxay ku badan yihiin ilmaha aan naasnuujinta saxda ah la siinin, waayo naasnuujinta waxaa laga helaa difaaca jirka ayuu sare u qaadaa.
UNICEF ama sanduuqa Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa u qaabilsan arrimaha dhallaanka wuxuu cilmibaaris ku sheegay waa dhoweyd in haween badan oo Soomaaliyeed, yani saddex ka mid ah 10kii haween Soomaaliya, inay ku guuleysteen inay si gaara u joogteeyaan naasnuujinta ilmaha 6da bilood ugu horeysa. Marka taasi ma khabar wanaagsan baa ma tahay qiyaastii loo baahnaa?
Runtii waa nasiib daro aada bulshadeena ku dhacday in naasnuujinta ay heerkaas gaarsiisan tahay.
Waxaan aaminsannahay sanadahan dambe inuu runtii soo fiicnaanayo, laakiin weli heerkii naasnuujinta aada u yaryahay. Warbixinadan hadda la sameeyey sanado ka hor ay soo baxeen waxayna sheegayaan 28% iyo xoogaa jajab ah inay tahay, taasoo macnaheed ay tahay 30% xataa inay ka yar tahay. Marka runtii waa wax maaragtay u baahan xirfadleyda caafimaadka, dhakhaatiirta ugu horeeyaan, inay aada uga shaqeeyaan wacyigelinta bulshada inay u sameeyaan si ay hooyooyinka u sameeyaan naasnuujin oo dhammaystiran sida loogu talagalay inay u sameeyaan.
Maxay noqon karaan caqabadaha hooyada ka hor istaagi kara inay naasnuujinta sii wado?
Caqabadaha ugu horeeya waxaa waaye wacyigelinta oo nagu yar aan ku tilmaami karaa, oo hooyada aan ogeyn ahamiyadda uu leeyahay naasnuujinta. Caqabada labaad waxaan is leeyahay xayeysiinta xooggan ee loo sameeyo caanooyinka lasoo warshadeeyey, ayada lafteeda wuxuu ka mid yahay caqabadaha. Waxaa caqabadaha kaleo ka jiro ka mid ah maamada laftigeeda caafimaadkeeda haddii si taxadar ah loo sameynin. Waa wada ognahay caafimaadka hooyada si guud iyo dhalaanka markasta waa isku xiran yihiin. Caafimaadka dalkana markii la fiiriyo hooyadii dhalaanka aad buu u liitaa. Waxyaaba wuxuu ka mid yahay caqabadahana haysto. Waxaa sidoo kale intaas sii dheer hooyooyin badan oo shaqeeya ayaa jira. Marka dhibaato weyn ayuu ku hayaa hooyooyinkaas, cunug inay kasoo tagto ayay noqonaysaa. Haddii cunugeeda ay wadato xataa meel oo khaas ah ee cunugeeda naaska ku siiso aysan haysanin. Meelo badan hooyooyinka runtii waxay helaan fasax ayay helaan, laakiin mar kastaba saas ma ahan. Hooyooyin badan waxaa jiro oo iskood u shaqeeyo ama meelo ay ka shaqeeyaan oo runtii fasax la siinin. Waxay ka mid tahay marka caqabadaha hortaagan in naasnuujinta heerka aan rabnay inaan gaarsiino uu aada uga hooseeyo.
Hooyada shaqeysa oo kaleeto maxay samayn kartaa si ilmihii ay u helaan yani caanihii naaska?
Hooyooyinka waxaan ku talinaa inta badan inay meelaha ka shaqeeyaan, waxaan ku dhiirigelinaynaa in fasax la siiyo hooyada isbuucyada ka horeeya dhalmada iyo bilooyinka ugu horeeyo. Waxaan jeclaa annaga ilaa 6 bilood haddii la siin karo, laakiin ilaa 4 bilood xataa haddii la siiyo waa okay. Goobaha maaragtay oo meelaha laga shaqeeyo waxaan ku talin lahaa in hooyooyinka la siiyo ilmahooda soo wato meelo gaar ah loogu talgalay ay naasnuujinta ku sameyn karaan. Waayo hooyooyinka inta badan way ka xishoonayaan in maaragtay dariiqa dhexdiisa ama goobta shaqada inay cunuga ku nuujiso. Sidoo kale haddii howlahaas dhan la heli karin, waxaa hooyooyinka kula talinaa inay caanaha naaska u listo intay guriga joogto, intaysan bixin ka hor, kadibna farinjeer loogu keediyo intay maqan tahay cunug intaas la siiyo. Markay soo laabatana in lagu dadaalo in naasnuujinta la joogteeyo 6da bilood ugu horeyso.
Waayahay, hooyada habeenkii saq dhexe inay usoo kacdo ilmaha si ay naas u nuujiso ma ku qasban tahay?
Sida saxda ah ilmaha yaryar waxay uga duwan yihiin ilmaha ka waaweyn iyo dadka waaweyn. Ma lahan keed. Cunada annaga markaa cunno waa keedinaa, saacado badan ayaa soomi karnaa, laakiin ilmaha yaryar saas maahan. Waxay u baahan yihiin 2 saac kastaba, 3 saac kastaba in loo soo kaco see u helaan wax nafaqo oo dhammaystiran se u helaan. Habeenkii waa inay hooyada usoo kacdaa 3 saac kastaba, 2 saac kastaba in cunugeeda ay siisa waaye maamada, ama saacad buuxsataa ama maaragtay ayada isku bargaraamisa. Waxaa loo baahan yahay in cunuga 3 saac kastaba la siiyo, siiba habeenkii. Haddii habeenkii si saxa loo siiyo, waxyaabaha uu muhiimadda u leeyahay waxaa waaye wuxuu ka qayb qaadanaya laftigeed uurka in uu daahiyo, taasna waxay qayb qaadanaysaa kala dheereynta ilmaha ayay qayb qaadanaysaa. Laakiin haddii maalintii la siiyo keliya, habeenkiina si galab galab loo siiyo, runtii waxaa yaraanayo dhacanadii jirka ayaa yaraanayo oo soo saaraya naasnuujinta, taas oo sababaysa inuu uur marmar qaarkood imaado.
Doctor Yaxya, taas macnaheedu muxuu noqonayaa in hooyada joogtaysa naasnuujinta ay yartahay fursadaha ay uur ku qaadi karto?
Aada u yaraanaya fursadaha, waayo dhacaamada ama hormoonada jirka lasoo saaro ee uurka fududeeyo intay maamada naaska nuujinayso ma la soo saaro. Hadday maamada si sax ah naaska u nuujiso, gaar ahaan habeenkii, waxay ka hortagaysaa hormoonadaas ka qayb qaadanayay maamada inay uurka qaado, hoos ayaa loo dhigaa. Marka aad waxaa u yaraanayo 5% ayuu maaragtay iyo wixii ka yar ayuu u dhacaa inay hooyada uurka qaado.
Waxaa la yidhahdaa caanaha naaska hooyadu waa caano diiran, diyaarsan, haddana raqiisan oo aan kharash ku fadhin, in lacag yani aan lagu soo gadan karin. Iyadoo mudnaantaas leh, haddana waxaad moodaa inay tahay mas-uuliyad hooyada keliya lagu riixay inay tahay. Muxuu yahay marka doorka bulsho? Halkudhigga sanadkanna waxaan filayaa inuu ahaa naasnuujintu waa mas-uuliyad la wada leeyahay iyo ilaalinteeduba. Marka Soomaalideena markaad fiiriso, naasnuujinta qoys ahaan ma lagu taageeraa hooyada?
Dhan kasta, dhaqaala hadday noqon lahayd, dhiirigelin hadday noqon lahayd.
Runtii waxaa loo baahan yahay, waa sax, waa mas-uuliyad wadareed oo wada saaran bulshada dhan. Ninkii shirkadda iska lahaa oo gabadhaas maaragtay Soomaaliyeed u joogto, u shaqeynayso, mas-uuliyadaas ka saaran in gabadhaas uu fasaxo, inuu u diyaariyo meelo maaragtay ay naasnuujinta u sameyso. Waalidkii dhalay cunuga waxaa la rabaa hooyada inuu taageero, hadday noqoto dhaqaalo iyo hadday noqoto xataa moralkeeda maamada inuu dhiso, in laga hortago in stresska iyo buuqa maamada in lagu furo, waayo stress haddii maamada lagu furo, caanihii lasoo saaray isaga laftiisa uu yaraanaa. Guriga waxaa loo baahan yahay gabdha hadday joogaan oo kale maamadaas naaska nuujinaysa in lagu taageero oo shaqadii guriga ay qabanaysay oo kale laga yareeyo. Diinta xataa waxaa moodaa in ay ka qayb qaadatay oo hooyada markay wax nuujinayso diinta waxyaabo qaarkood oo sida soonka uu ka mid yahay oo kale hooyadaas waa laga dhaafaa oo waxaa lahaa soomin maadaama naas nuujin ay sameynaysa. Marka waa mas-uuliyad runtii wadareed oo qof walbo bulshada ka tirsan ay saaran tahay, hadday noqoto culamaa udiin, hadday noqoto maaragtay saxaafadda, bulshada qeybaheeda kala duwan. Waa mas-uuliyad oo dhammaan annagana waa saaran.
Intaad kusoo jirtay arrimaha daryeelka dhalaanka iyo wacyigelintiisaba, wacyigelintoodaba, marnaba mala kulantay sheekooyin kaa yaabiyey oo ku saabsan yani qorshaha naasnuujinta oo kaleeto, ama hooyooyin ay ku adkaatay ama caqabado kala kulmay?
Runtii ani sheekada igu saameynka badneed waxay ahayd isbitaal aan joognay ayaa waxaa dhacday hal habeen ayaa waxaa dhacday hooyo ayaa dhimatay, cunugeedana oo badbaaday. Dhinaca kalena maarata waxaa dhacday isla sariirta ku dhegneed, yacni maamadii ayaa badbaaday, cunugii ayaa dhintay. Marka labadii maamo intay wada sheekeysteen ayaa waxay ku heshiiyeen in maamadii yacni nooleed in ay naasnuujin u sameyso macnaha maamada kale. Isbitaalkii dadka joogay kulli go-aankaas ayay isla garteen, naasnuujintaas ayaa loo sameeyey. Runtii waxay ahayd waa hal abuur ama fikrad aada u fiican ay ahayd oo ka timaaday hooyooyinka isbitaalkii joogay. Waxay ugu saameynta badneed oo nolosheedii saameeyey ayay ka mid tahay. Hooyadaas iyo ilmaheeda ay naaska nuujisay. Ani waxaan aaminsanahay in ilmaheeda oo kale yihiin, xiriir fiican ayay ka dhexay labada qoys, way isku soo dhawaadeen. Runtii waxay ahayd waxyaabaha runtii aada ii saameeyey. Waxaa loo baahan yahay xataa hooyooyinka dhintay ama xanuunsan oo ilmahooda naasnuujin u sameyn karin, haddii la heli karo hooyooyin caawinayo oo ku deeqayo in ilmahaas naasnuujin ay helaan, waa wax aada u wanaagsan oo ajar badan lagu helaa.
Doctor, maxaa kaloo oo intaas kale aad aragtay?
Waxaa marmar dhici karto hooyo maalan ayadoo wax nuujinayso oo kale, hadday guursato kale, marmar waxaa dhici karta in culeys lagu saaro oo maalan ninkeeda culeys ku saaro oo dhaho naasnuujinta jooji si ay uur u qaado macnaha maamada. Marmar way dhacda taas. Taas hadday dhacdana runtii waxaan markastaba kula talinaa waalidkaas u sheegnay, waxaan dhahnay cunugan xaq buu u leeyahay inuu naasnuujin helo. Waxaan ku dhiirigelinay marka waalidkaas aan ka dhaadhicinay in uu ogolaado maamada inay u dhammaystirto naasnuujinta ilaa 2 sano, asagana intaas u sabro. Waxaan dhahnay insha Allah bedel kheeraan helaysaa iyo ilmo fiican.
Hooyada uurka leh iyo naasnuujinta ka waran, miyay awoodi kartaa hooyada uurka leh inay naasnuujinta sii wado?
Waa su-aal aada u fiican. Hooyooyin badanaana weydiiyo, waxay leeyihiin ziyaada imaatay, uur baa jira, naasnuujinta ma wadnaa? Dad badanna ayagoona weydiinin ay iska joojiyaan. Marka waxaan kula talinaa haddii naasnuujin aad sameynaysid inaad wadid intii uu ka istaagayo caanaha naaska ka istaagayo. Wax dhibaato ah oo caafimaad ah uu ku leeyahay maleh cunuga. Hala wado, haloo dhammaystiro ilaa uu ka istaago. Inta badan uur hadduu imaado isbedelaa ku imaana dhacanada jirka iyo hormoonada, caanaha naaska inta badan wuu istaagayaa, laakiin intuu ka istaagayo hooyooyinka waxaa kula talinaa inay naasnuujinta wadaan.
Waayo, hooyooyinka qaar waxay sheegaan in ilmaha uu naaska diiday iyagoo caanihii ay naaska irmaan yahay dabcan oo caano uu leeyahay. Marka taasoo kaleeto maxaa sababi kara inta badan? Maxaase hooyadii la gudboon? Hooyooyin badan aad ay uga walaacsan arrintaas.
Waxyaabaha aan kula talino hooyooyinka inay dedejiyaan naasnuujinta ayay ka mid tahay. Saacadaha ugu horeeyo ayaa ah saacadaha ugu muhiimsan. Haddii saacadahaas ugu horeeyo maamada iyo cunuga isla qabsadaan, runtii dhibaatada ma imaato. Laakiin marmar waxaa dhacdo haddii la daahiyo inay dhibaatadan imaato, oo hooyooyin qaar waxay sameeyaan ilmaha waxaa loo bilaabayaa Caano kale ama biyo kale ama waxyaabo kalea la siiyaa, taasoo runtii saameyn ku yeelanayso cunuga inuu la qabsado. Cunuga haddii masaasada loo bilaabo, masaasada inta badan afkeeda waa weyn yahay, juhdi badan iyo shaqo badan ma ka rabo cunuga inuu nuugo, laakiin naaska wuxuu u baahan yahay shaqo badan ayuu u baahan yahay. Marka midaan hadduu la qabsado, way ku adag tahay inuu naaska la qabsado. Hooyinka marka waxaa kula talinaa inay sii wadaan naasnuujinta, sameeyaan, ugu celceliyaan cunuga ilaa uu kala qabsanayo. Waqti ayay qaadataa, marmar qaarkood maalmo, marmar qaarkood sitimaan ayay qaadataa, laakiin mar kastaba waa xalka ugu fiican mar kastaba naasnuujinta in la sameeyo cunuga ilaa uu kala qabsanayo.
Hooyooyinka cusub waxaa laga yaabaa inay ka walaacaan inta daqiiqo oo ilmaha naaska ay ku hayn karaan si uu caanaha uga nuugo. Marka ma waxaa jira waqti cayiman oo gaar ah?
Runtii ma jiro waqti cayiman, oo waxay ku xiran tahay cunuga da'diisa ay ku xiran tahay. Waxaa lagu qiyaasaa maalmaha ugu horeeyo caanaha naaska aad buu u yaryahay, daqiiqado yar ayuu cunuga cabayaa. Markuu sii weynaadaba cunuga calooshiisa, caloosha qaadkeedana waa sii weynaanayaa, caanaha naaskana waa badanayaa, taasoo marka keenayso in cunuga 20 daqiiqo ilaa 15 daqiiqo inuu qaato, halka markii hore uu ahaa 5 daqiiqo, 6 daqiiqo. Marka waqtiga waxay ku xiran tahay hadba da-da ay ku xiran tahay. Marmar qaarkood isagoo da-da jooga xataa waxaa laga yaabaa inuu waxyar markuu cabo inuu joojiyo, marmar qaarkood inuu cabaar cabo, laakiin waxaa averageka lagu celceliska waxaana ku sheegnaa adiga 10 daqiiqo ilaa 15 daqiiqo inay tahay.
Ha, okay doctore, dhinaca kale ilmaha naaska qaniin oo kale oo hooyooyin badan runtii ay ka cabanayaan oo xanuujinayaan, haddana ilmaheedii wax ma dhihi karto, waxna kama qaban karto runtii, laakiin hooyooyinkaas xal ma loo hayaa?
Cabdiraxmaan, waa su-aal aada u fiican. Cunuga markii uu 7 bilood, 8 bilood, 9 bilood gaaro, ilka ayaa usoo baxayo. Marka ilmaha ilkaha markay usoo baxayan, waxay jecel yihiin wax kastaba ay qabsadaan, inay qaniinaan ay jecel yihiin. Marmar qaarkood waxay sababi kartaa marmar qaarkood maamada markii uu ka qaniino in xataa dhaawac kasoo gaaro. Runtii waxaa jiro cinjir yar ayaa jiro oo la geliyo naaska ibtiisa, oo cunuga maaragtay haddii uu qaniino xataa cinjirigaas ayuu qaniinaya, maamadan dhibaato ma soo gaarayso. Marka alaabtaas iyo qalabkaas waa yaalaa. Hooyooyinka dhibkaas haysto saas ayaan kula talinaa inay isticmaalaan qalabkaas ama cinjirigaas inay isticmaalaan. Waana tusi karnaa hooyooyinka hadday u baahan yihiin, magaaladana waa laga helaa.
Marka ma laga yaaba arrintaas hooyooyinka qaar inay ku qasabtaba inay joojiyaan naasnuujinta?
Way dhacdaa marmar qaarkood maamada markay ku rafaado ay marmar dhaawacyo kasoo gaaro inay dhahdo waa iska joojinayaa. Marka kuwaasoo kale waxaan kula talinaya, anoo ka faa'iidaysanaa fursaddan, haddii dhibaatadaas aad la kulantid, waxaad la xiriirtaa goobaha caafimaadka, annaga ayaa kuu tilmaamayno qaabkii arrintaas iyo arrimahaas kale aan ku xalin lahayn.
Marka ilmo kasta miyaa sidaas sameeya oo naaska qaniin?
Inta badan ilmaha markii da'daas soo gaaraan way sameeyaan, oo waxay jecel yihiin inay maarata wax qanqaniinaan. Waxaa jiro alaabo badan oo markii ilmaha ilka usoo baxayaan annaga u talgalnay inay afka gashtaan. Waa wax maaragtay Ilaahay ku abuura waaye, si ay ilkahaas cusub usoo baxay ay wax ku bartaan. Wax kastaba afkay gashanayaan, waxay isku dayaan inay qaniiniyaan. Inay qaniiniyaan waa marxaladda cunuga maro. Markuu hal sano soo gaarana uu ka gudbaya.
Marka ma qaniye joogtaa mise waa qabasho, qaniye qabasho waay?
Markii uu maaragtay yacni usoo baxaanba ilkaha, wuxuu isku dayayaa xilliga naasnuujinta inuu qaniino ayuu isku dayaa. Marmar qaarkoodna dhibaato ayuu gaarsiin karaa hadduu si fiican macnaha u qabsado. Maamooyinka marka waxaa kula talinaa, xataa hadday qalabka haysanin, hadduu bilaabo saasoo kale inuu sameeyo, si tartiiba inay uga joojiyaan naasnuujinta ay mar labaad ugu celiyaan.
Waayahay, waa arrin aada u fiican doctor, aad ayaad mahadsantahay. Ugu dambeyntii maxaad kula talinayd hooyooyinka, bulshada iyo daawadayaasheenaba?
Waxaa kula talin lahaa midda koowaad oo ah in ilmaha ilaa 6da bilood ugu horeyso naasnuujin oo dhammaystiran loo sameeyo, aan waxba la soconin. Messageka labaad aan gudbinayo waxaa waaye bulshada dhan mas-uuliyad wadareed ayaa ka saaran, sida halku dhiga sanadkan uu ahaa in hooyada lagu taageero naasnuujinta. Midda saddexaad, nafaqeynta ugu fiican cunug wuxuu ka helayaa naasnuujinta, wax ka fiicanna ma jirto. Wax Ilaahay sameeyey iyo wax bani aadan sameeyena isku tayo ma ahan, isku qualityna ma ahan. Ugu dambeyntan waa wax diyaarsan oo diiran oo lacag la-aana. Marka hooyooyinka waxaa dhihi lahaa inay ku dadaalaan naasnuujinta.
Waa hagaag, aad ayuu mahadsan yahay daawadayaalkaasi. Wuxuu ahaa Dhakhtar Yaxya Cabdiqaadir Shoole oo ah khabiir caafimaad oo ku takhasusay cudurrada ku dhaca carruurta, uurku jirta iyo weliba sidoo kale quudinta. Barnaamijkeena toddobaadkan wuxuu ahmiyad siinayay sidoo kalena wacyigelinta ay ku saabsaneedba guud ahaan mowduuca la xiriira naasnuujinta, iyadoo lagu guda jiro toddobaadkii caalamiga ah ee toddobaadka naasnuujinta dunida.
Barnaamijkii intaa ayaan jecel inaan kusoo gabagabayno, saaxiibayaal. Inta ka horeysa oo aan dib dambe ugu kulmi doono barnaamijkan lamidana, waxaan idin leenahay sidaa iyo naasnuujin horumar leh oo caafimaad qabta. Nabadgelyo. Had iyo jeer caafimaadkaagu wuxuu ku jiraa gacmahaaga. Hagaha caafimaadka Astaan wuxuu kugu hagayaa hilanka aad ku hanan lahayd caafimaad qab wanaagsan. Waa isha arrimaha wacyigelinta caafimaadka bulshada. Waxaan idinkugu soo gudbinaa barnaamijka mawaadiic kala duwan oo la xiriirta caafimaadka, innagoo ku marti qaadayna dhakhaatiirta iyo khubarada caafimaadka. Hagaha caafimaadka Astaan TV, fariinsida caafimaad, wacyigelin wakhtiyeysan.